Waa maalintii waddanigii ninka magaaladiisa jecel uu magaaladiisa nadiifsan jiray. Inkastoon is idhaahdo malaa magaaladan iyo dalkan cidima laha, waayo muwaadinku markuu arkay magaaladiisa uskaga, isagaa gacantiisa ula tagoo ka gura, qashinkana kuma tuuro, umana quudho qashin inuu yaallo. Laakiin hadda waxaynu nahay ummad qashinka eegata oo dugsata, oo waddankooda markay caagadda biyo ka cabbaan ku tuurta, oo marka la idhaa kaalay oo qaadana aan soo bixin. Laakiin waddamada qaarkood muwaadinku waddankiisa isagaa ilaashada, qashinka dhulka yaalana isagaa ka qaada, miduu ka cabayna uma quudho inuu waddada ku tuuro. Waan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida in dadkeennu halkaa gaadho. Laakiin shaqaalaha dowladda hoose, Ilaahay khayra siiyo, ragga halkaa hadhiya habeen u taagan qashinkaa tuurtayna inay guraan. Waxa malaa habboon haddaad guri weydood soo bixi weyday ood ka guri weyday waddankaaga, marka lagaaga guro inaad ka ilaashato qashin dambe inaad ku tuurto. Waxaan rajaynayaa sagaalka degmaba shaqo weyn baa saaka ka socota. Annagu halkan dooxaanu ku qorannahay. Ilaahay idinkii wixii xaalxaal yaalla, dooxu waa iska nadiif, wixii xaalxaal yaalla waa ka qaadi doonaa biidni illaahi tacaala. Degmooyin kale shaqooyinka kale ka socdaa sidooda u qabsoomi doonaan. Maalin kastoo Khamiisa hawl baa bilaabanta, guulla way ku dhammaataa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay guul noogu dhammeeyo, khayrna noogu bilaabo. Shaqaalaha dowladda hoose ee khayrka badan qaba, ee shaqaynaya, ee u soo jeeda, ee dadkooda u shaqaynayana, in Ilaahay kuwa ka qayb qaatay saaka shaqadan in Ilaahay dembigooda dhaafo, caafimaad badanna siiyo, xooggana Ilaahay usii quweeyo, si ay maalmo badan iyo sannado badan dalkooda iyo magaaladoodaba markaa ay ugu sii shaqeeyaan. Waxaanuun uga faa'iidaysanayaa mikrofoonka: muwaadinow, dalkan adigaa leh, magaaladan adigaa leh. Adigoo haddaanad ilaashanna ilaashismi mayso. War magaaladaada ilaasho, war qashinkaa ku tuurin, war kayaalana qaad. Intaasaa ku furan haddaad doonayso inaad ku noolaato magaalo nadiifa oo u qalantaa inaad ku noolaato. Ubadkaagana dhaxal uga tag. Wixii aad ku tuurtaa waddankaagu fool xumaynayaa, mustaqbalka carruurtaadu xumaynayaa. Mustaqbalka waxaa wanaajinaya shaqadaynu maanta sii qabanno inteenna nooli, kuwa dhalan doona waxa uu mustaqbalaa dalka aynu uga tegayno. Waxaan idin farayaa dal aynu uga tagno dal iyo magaalo wanaagsan.